Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhawaada Artisma Graphics. Maanta waxaan eegaynaa farsamooyin fudfudud oo markaasi aa wax ku edit gareyn kartid ama sida ugu fudud markaas aa wax ku edit gareyn kartid. Waxaan soo qaadan doonaa qeybo ka mid ah sida ugu fudud ee markaas aa ku edit gareyn kartid waxyaabaha aad rabtid inaad markaas edit gareysid. Waxaan soo qaatay videogan yar oo gaaban, waa meel wado ah oo ay dad marmarayaan iyo baaskiilo. Marka waxaan rabaa inaan wax yar aan farsamooyin yar aan ku sameyno. Aan rabaa inaan ka hadlo maanta. Timelinekan waxaan soo gashay timeline, waxaan abuurtay sequence. Hore ayaan soo aragnay sidii sequence loo abuurayo. Kadibna videogan ayaan keensaday oo baaskiilada waxaan soo dhigtay timelineka. Okay, marka waxaan rabaa waxyaabo qaarkood inaan cadeyno. Videogan hadda sidaa ujeedin, qaybtan kor waa video, qaybtan cod waaye. Waa audio number one, waxaa igu jiro codkiisi. Meeshaan korna waxaa ku jiro videogii. Marka hadda cod malaan, videogan cod la-aan waaye, laakiin wuxuu caddeynaa meesha inuu oo codka, hadduu video codka wato, qaybtan hoose ayuu imaanaa. Marka waa video aan cod lahayn, laakiin meeshaas codkiisi wax codkiisa u dhigma ayaa meeshaas yaalo. Okay, marka ugu horeysa waxaan rabnaa inaan ka bilaabo. Tusaale ahaan, haddii aad rabtid, markasta videoga cod ayuu wataa. Haddii aad rabtid videogaada markaa inta keentid inaa codkan iyo videoga ay kala madax banaanaadaan, haddaa rabtid oo codkan aad rabtid ama rabtid aad tiri kartid amaba codka aad meel u sigsikin kartid. Hadda haddii codkan aad dhaqaajiyo, waa isla dhaqaaqayaan videogaas, waa isku dhegan yihiin asiga videogiis. Marka haddaa rabtid inay kala madax banaanaadaan, waxaa dhehaysaa right click ayaa ku leedahay, meeshaas ayaa dooranaysaa la dhahay unlink. Unlink mar haddaa dhahdid, videogan iyo codkiisa mar dambe islama socon karaan. Videogan codkan sidii goonigiis ayaa u sikin kartaa. Haddaa rabtid codka waa tiri kartaa, haddaa rabtid videogan ayaa meesha harda geysan kartaa. Marka waa kala madax banaan yihiin hadda, shaqa iskuma lahan. Videogan waa soo sikin kartaa codkiisi. Hadda marar qaarkood waxaa dhacaysa inaa codka aa u baahan tahay, laakiin videoga la googoynayo waxaa laga yaaba kaamirooyin badan video laga soo duubay, laakiin hal cod inay wadaagaan la rabo, saasaa loo kala fujinaya codkaa. Marka sidiisa kugu olaa videoyadan ayaa dhaqaajin kartaa. Taasi waa mid. Sidoo kale waxaa jirta mararka qaarkood aad u baahan tahay inaad qeyb yar aad bixiso. Tusaale ahaan, hadda waxaa meeshaas ayaan geynaa, waxaan geynaa meesha baaskiilada kasoo baxayaan. Tusaale ahaan, waxaan rabaa inta waxa la-aanta inaan jaro. Intaan u laabanaa wax yar. Okay, baaskiilkaas markuu sii dhammaanayo, waxaan rabaa marka qaybtan iska banaan inaan jaro oo qaybta kale baaskiilka uu soo baxayo aan keeno. Marka waxaan sameynayaa wax yar zoom ayaan soo leeyahay, sakiinta ayaa soo qaadanaya. Meeshaan sakiin waaye, razor tool. Razor toolkaas waa lagu gooyaa, waxbaa lagu gooyaa. Waa soo qaadanaya. Markaa soo qaato, meeshaas uu hadda taagan yahay aan click ku leeyahay, waa jaray. Then xoogaa haddana play ayaan dhahaa qaybta kale oo haddana. Okay, marka baaskiiladaas markay soo galayaan aan rabaa marka ayagana inaa qaybtaas yarta inaa cunaan rabaa oo ka tirtira meesha. So inta ayagana goynaa. Okay, marka sida ugu fudud ee wax aad ku tiri karta mararka qaarkood haddii aad samaysid, haddaa aad samaysid inaa qaybtaa inaad tirtid aad rabta. Hadda qaybtaa marka haddii aan qaybtaas doorto, aan delete dhaho, haddana kan inuu soo sikiyaa uga baahan yahay, aa isku soo dejiyo. Marka saas ma rabo inaan sikiya ma rabo. Waa sida ugu fudud ee wax loo edit gareyn karo marka wax badan edit gareynaysa. Hadda midkaan oo kale hadoo video kale kasii dambeeyo, haddii aa kan tiro oo kale aan soo dhaweeyo, videoyada dhan inaan gadaal u aado oo soo dhammaantood aa soo sikiya ayay iga baahanaya. Marka mararka qaarkood haddii aad rabtid wax dhexda ku jira inaad tirtirtid, waxaa la isticmaalaa ripple delete. Ripple delete waxaa waaye right click aan leenahay, ripple delete waa kana. So ripple delete haddaa dhaho, muxuu sameynaa? Ripple delete markaan dhaho, videogiina wuu tiraa automatically, wixii gadaal jirana wuu soo dhaweynaa. Marka waa howl fudud waaye. Intaa video inaad tirtid aa kulligood aa soo wada sikin lahayd, ripple delete ayaa leedahay, wuu isku soo dhigaa. Inuu kaa tiro ayuu qaybtan galan meeshan kusoo dhejinaa. Marka taasna waa qeybaha muhiimka ayay kamid tahay. Sidoo kale waxaan rabaa mararka qaarkood waxaa u baahan tahay video inaad istaajisid. Mararka qaarkood way dhacdaa video in la istaajiyo. Tusaale ahaan, hadda ninkan markuu lugta meesha soo dhigaayo, lugtaas markuu meesha soo dhigo aan rabaa inaan istaajiyo. Marka meeshaas inaan meeshaas ku istaajiyo oo cabaar ii taagnaado, kadib oo dhaqaaqo ayaan rabaa. Marka waxaan sameynaa marka hore qeybtan waa jaraa horta. Marka hore qeybtaas waa jaranaa. Markaan jarto qeybtaas iyadoo ii jaran tahay, marka waxaan rabaa inaan koobiyey. Marka qeybtan inaan kor saartaa u baahanahay. Marka waxaan sameynaa qeybtan kor anoo u qaadayo, waxaa la qabanaa alt. Haddaa alt aan qaban, kor iigooda guuraa. Marka ma rabo inuu kor iigooda guur, waxaan rabaa laba inaan ka dhigo. Marka kan waa soo qaadanaa, Alt aan la qabanaya. So laba markay noqdaan, hadda laba ayay noqdeen, midkaan kore wuu kor saaraya, midkaana hoos uu jila. Marka waxaan rabaa inuu qaybtan meesha ay hadda joogto inuu ku istaago, kadibna isla meesha inuu kusii socdaa rabaa. Marka qaybtan hore waa u baahanahay. Waxaan sameynaya asiga iyo kan dambe ayaan isla dooranaa, kadib gadaalaa u sikinaa. Marka isla doorashada macnaha waa inaan sharaxo waaye. Ka markaa dooratid midkaa inaad isla dooratid labada, markaa rabtid shift yaa la qabanaya. Shift haddaa qabatid, kan aad dooratid, labadooda saasay kugu doormayaan. Marka labadooda ku doormaan, marka gadaala u sikinaya, kana afka u saaraya. Marka so waxaan rabaa hadda videoga meesha lugtaas ku aadan tahay, haddana midkaan sidoo kale lugta ayay ku aadan tahay. Marka waxaan rabaa qaybtan inaan lugta ku istaajiyaan rabaa. Marka ninkaa lugtiisa inaan istaajiyaan rabaa. Marka meesha ugu horeysa ayaa tagaa. Marka kow soo galaayo kaas, kow ninkaa markuu soo galaayo, afkan hore ayaan saaraa. Afkan hore markaan saaro, waxaa leeyahay right click. Meesha waxaa dooranaysaa add frame hold. Add frame hold markaad dhahdid, qaybtaa marka ma dhaqaaqayso, videoga sawir ayaa laga dhigaa, meeshaas ayaa lagu istaajinaa. So markaad haddaa play dhaho, ninkaas lugtiisa waa la istaajiyey. Markuu cabaar socdo, haddana meeshaa laga sii bilaabaa. Okay, sababta meesha looga sii bilaabana waxaa waa koobiyeysanay, afkii hore ayaa kusoo koobiyeysanay, meeshaana usoo sikinay. Ninkaa lugtiisa way taagnaanaysaa cabaar, kadib way soconaysaa. Marka qaarkood waxaa u baahan tahay, waxaa la sameeyaa tusaale ahaan ninka lugtiisa in la sharaxo kale marka qaarkood dhacayso. Marka tusaale ahaan waa istaajinay. Markaa istaajisanay, waxaa ku daraynaa marka xoogaa zoom inaan soo sameyno. Effect control aa tagaa meeshaas, effect control asoo ii dooran yahay, afkiisa hore asoo ii dooran yahay, meesha ugu horeysa oo ninkaas ku istaagaysa lugtiisa ayaa rabaa inaan geysto. Kadib waxaa meeshaan key frame aan sameysanaa. Marka key frame waxaa ku sameynaa, scalekana waa dooranaya, sidoo kale positionkana waa dooranaa meesha ugu horeyso. Kadib xoogaa ayaa dhaqaaqa, xoogaa markaa dhaqaaqo kadib, marka waxaa rabaa inaan zoomna kusoo sameeyo. Kadibna sababta positionka u doortay waxaa waaye scale keliya haddaa sameeya, banaanka u baxa lugtaas. Marka sababta positionka u doortay waxaa waaye positionka asigana inaan sikin karo oo macnaa meeshkiisa kusoo celin karo. Kadib haddaa rabna hoos aa u dhigi karo. So marka zoom saas usoo sameynaa. Okay, so marka hadda lugtii waa istaagtay. Markay istaagtay kabacdi waxaa rabaa hadda play aan dhahna. Marka lugti waa la istaajinaa, kadibna zoom aa lagu soo sameynaa, kadibna lugtaas meeshiisa kasii bilaabanaysaa. Okay, so marka hold framekaas muhiim waay. Isla marka qaarkood waxaa rabaa inaa video aa istaajin kartid, waa la istaajinaa videoga cabaar. Marka qaarkood waxaa loo baahan in la sharaxo. Marka qaarkood sidoo kale sawir oo kale inaad ka dhigtid oo istaajis wax ku qortid, kadibna oo sii socdo. Markaa u baahan tahay, add frame holdigaas ku qabanaysaa. Marka waa videogaas sawir camal waa la istaajinaa. Hadda ninkaas lugtiisa waa la istaajiyey, zoom aa kusoo sameynay. Haddaa rabo marka meeshiisa inaa ku celiyo kale, meeshiisa markuu maraayo waxaan sameyn karaa key frame kaleetaa ku celin karaa. Laba key frame aa sameysanaa. Kadibna meesha ugu dambeysa lugta ay ku dhammaanayso oo qaybtaas kale ninka oo ka bilaabanayo, waxaan sameynaa meeshoodii aa u celinaa. Marka meeshoodii horaa u celinaa, kan boqolkiisa lagu celinaa. Sidoo kale qaybtan haddii aad aqoonin waxay joogtay, waxaa usoo laaban kartaa key framekaadii hore ayaa usoo laaban kartaa, key framekaagii hore. So marka 960 50 540 waay meesha. Marka 960 540 saasoo kale aan ka dhiganayna qaybtaas kalena. Okay, positionkaasna mid kale aan u sameynaa. Waxaan leeyahay 960 meeshaas ku qoraa, meeshaana 540 ay ahayd. Okay, so meeshiis ayuu imaanaa. Hadda marka waxaa sameynay, markuu soo ciyaaro ninkaas waa la istaajiyey, zoom aa lagu soo sameeyey, kadibna gadaala loo sikiyey, meeshiisa kusoo bilowda. Okay, so marka kii holdigaas muhiim waaye. Marka qaarkood waxaa u baahan tahay inaa aad video istaajis. Markaa u baahan tahay, right click ayaa leedahay, waxaa leedahay add frame hold. Marka waa la istaajinaa videogaas dhan wuu istaagaa. Okay, midda kale aan rabo inaan sharaxo iyadana waxaa waaye, aan ka baxo, waxaan waa ka laabanaya, Control Z aan ku celcelinaa, sidii hore inaan ka dhigaan rabaa. Okay, sidoo kale waxaan rabaa iyadana inaan kusoo daro sida fudud ee markaas aad ku samayn kartid videogan haddii aad rabtid inaa aad dhaqsiis ama oo ordo, fast forward inaad ku samaysid videoga. Hadda tartiibkiisa, normalkiisa ayuu ku socdaa, dadkan tartiib ayaa meesha iskaga marayaan. Marka haddii aan rabo inaa waxaan aa orodsiiyo, marka qaarkood waxaa waaye wax la orodsiinaya jira. Marka si aa waxaan miriq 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 aa u dhigtay aad rabtid inaad orodsiisid, waxaa samayn kartaa, waxaa aad tusaale ahaan intaan oo kale sidoodan ku dhaafaa. Marka kana ugu dambeeyo kale taa waxaa rabaa marka inaan ku sameeyo fast forward. Marka waxaa samayn kartaa hadaa rabtid inaad videogaas fast forward ku sameysid, Waxaa sameynaya, waa dooranaya videoga, waxaa leedahay right click aa leedahay. Right click waxaad tagaysaa speed duration. Speed duration markaad tagtid meesha, marka speedka waa speedka 100% waa macnaha normalkiisa waxaa loo yaqaanaa 100%. So 100% marka haddii aan rabnaa orodsiino, maxaan ku sameynaynaa? 100 wax ka badan ayaan ka dhigaynaa. Haddaa rabtid videoga inaad slow motion ka dhigtid, aad tartiib u samaysid, waa soo gaabinaysaa. Tusaale ahaan, hadda haddaan soo gaabiyo meeshaasoo kaleeto, haddaan ka dhigo 30%, maxaa dhacaya? Okay ayaan dhahay. Videogan 30% yaa laga dhigay. Marka hadda haddii aan play dhahno, waxaas tartiib ayay u soconayaan. Waxyaabahaas dadka iyo wax meesha marmarayo dhan tartiib ayay u soconayaan. Haddii aad rabtid inaad slow motion ka dhigto, saas ayaa sameynaysaa. So marka haddii aad rabtid inaad orodsiino, marka taas cagsigeeda ayaa sameynanaa. Speedka ku laabanaynaa. Meeshaan waxaa ka dhigaa marka 300 oo kale ka dhigaa, ama waxaan ka dhigaa 500 ka dhigaa. 500 macnaha shan jeer ayaa orodsiinaysaa. Normalka 100 ayay ahayd, marka shan jeer inuu ordo ayaa ka dhigaysaa. Okay alada marka kan waa soo gaabanaya. Sababta uu soo gaabanayo waxay tahay videoga intii uu qaadan lahaa ma qaadanayo, sababta waa la boobsiiyey. Marka videoga durationkiis awal wuu dheeraa, markuu soo gaabanaya videoga wuxuu sidii oo ahaan jir ma ahaanayo. Marka haddii aan barabeyno, muxuu sameynaa? Sababkaas marka meesha orodkaas ayay ku marayaan dadkii. Mararka qaarkood markaad u baahan tahay inaad saasoo kale wax u orodsiis, sidaas ayaa u orodsiinaysaa. Okay, kaasna waa sidaas. Mararka qaarkood video waxaa jira oo gadaal gadaal loo socodsiinayo. Marka isla meeshaas laftigeeda ayay ku jirtaa. Hadda aan ka laabto qaybtan, meeshii hore ayaan ku laabanaya. Waxaan tagayaa speed duration. So marka hadda haddii aan dhaho boqolkiisii ayaan geynaa. Kadib meeshaan haddii aad taabto, meeshaan reverse speed, meesha haddii aan taabto ah okay dhaho, videoga waa la kala gedinaya. Marka videogii waa la kala gediyey. Marka play aad dhahdid, gadaal gadaal dadku usoo soconaya, sababto ah reverse aa ka dhigay. Mararka qaarkood waxaa sameynaysaa wax dadka inta gudbaan ama ciyaaraho kale markaa fiirsatid, marka wax dhibaato iyo la sameeyo, waa aragtay ciyaartooyga gadaal gadaal ayaa loo soo celiyaa si markaas wax loo fiiriyo. Marka gadaal gadaalka sidaas oo kale u sameyn kartaa haddii aa u baahan tahay inaa waxaan gadaal gadaal usoo shaqo. Dadka dhan gadaal ayay socdaan, sababtoo ah waxaa ku sameeyay -100. Meeshaas markaad tagtid reverse haddaa ku samaysid, marka reverse haddaa ka qaado, dadkii horyadooda ayay u soconayaan. Okay, taasna marka waa intaas ayaan ka leeyahay. Waxaa inoo soo socda cashiro kale oo ku saabsan, insha Allah, Premiere Pro. Sidoo kale waxaa bilaabi doonaa After Effects. Ayana After Effects ayaan rabaa inaan marka hore hadda aan cashiradan markaan dhamaayo aan ku xijiyo, sababtoo After Effects ayana muhiim ayay noo tahay. Marka waa sii wadi doonaa Premiere Prona, laakiin After Effects, insha Allah, ayadana muhiim ayay noo tahay. Marka qaarkood waxyaabo aan ugu baahanaa Premiere Pro inaan ku edit gareyno, sida titleska, animationka, waxyaabaha qaarkood oo transitionka, waxyaabaha qaarkood ayaan waxaan ku samaysanaynaa After Effects. Kadibna waxaan imaan doonaa Premiere Pro si aan markaas video uga isticmaalno, insha Allah. Marka After Effects ayaa soo bilaabi doonaa isbuuca soo socda, insha Allah. Aad baad umahadsan tihiin. Subscribe saar fadlan, like garee, share garee. Aad baad umahadsan tihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.